Waxyaabaha ugu muhiimsanaynu qabanayno waxaa ka mid a inaynu Ilaahay barino subxaana wa tacaala, waayo roobka isagaa le, isagaana haya. Innagu awooduma lihin haddaynu bani aadamka nahay inaynu roob iyo raxmaad lagu raysto keenno. Ayaamahan aynu maqlayna ama casriyadan u dambeeyey roob baa la kala xaday, waa beenaha gaaladay ka midta oo Hindiyaa kaga cabanaysa China roobkii naga xaday oo leexsaday. Waa halkuu Ilaahay la doono subxaana wa tacaala. 100 dabaylood hadday soo buufiyaan oo halkaa uu tegay aanu Ilaahay la doonaynin kuma di'i karo. Waxa iyagu lahaayeenna ma ahee, waxa la xadaa wixii adigu aada leedahay baa lagaa xadaa, maba lahaba Ilaahay baa madar kale subxaana wa tacaala, wax cidi sheegan kartana ma aha. Ilaa dhowr iyo toban arrimood oo aadaabta iyo axkaamta iyo fiqiga uu roobdoonku leeyahay baynu xusi halka. Way dhacdaa dadkeennu miyiga ha u badnaadeena markay roob doonayaan inay la seegaan oo habkii sunnada ahaydee saxeexa ahaydee nebiga ka sugnayd ma maraan dad badani. Mararka qaarkood waxaynu arki jirnay ciyaalka oo fiilo dheer la geliyo oo loox madaxa loo saaro oo bacadka la wareejiyo oo halkaa lagu qallaxo ciyaalka. Dadka qaarkoodna xoolay ururiyaan miyigoo xabaalaha la taga, halkaasaa lagu dul cunaa. Marka Ilaahay la baryayo waa cibaada, cibaadadaasina wuxuu Ilaahay ku aqbalayaa, ku ajiibayaa in lasoo maro aadaabteedii uu nebigu tusaalaha inoogu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Arrinka u horreeya waxa weeye salaadan iyada ah marka laga tacriifkeeda iyo tilmaanteeda waa naflun makhsuusun aw salaatun makhsuusa bialabi sacyi bialabi suqya min Allahi subxaanah bacda alqaxdi waaljadb. Waa salaad Ilaahay loo tukanaya ama rabbi bariba, biyana lagu weydiisanaya iyo madar intii abaare ay nagu dhacday kadib. Xukunkeedu waa sunne ee farad ma aha, oo dee salaadii qaybina waa farad, qaybina waa sunne. Waxaanay tahay arrin aada u muhiima inaad sunnaha iyo faralka kala garato. Marka leega halka lagu tukanayo waa sidii salaada ciidda oo masjid masaajidada waa lagu tukan karaa, waxaase wanaagsan bannaanka in la ysugu baxo oo dadka oo dhammi halkaa ay u baxaan, siduu nebiguba sameeyey sala allahu calayhi wasalam ee axaadiistiisa saxiixa ku sugan. Waxa ay kaga duwan tahay salaada ciiddana waynu sheegi xagga dambe. Kayfiyadeeda iyo habka loo tukanayaa salaaddii ciidunbay la mid. Marka imaamku uu xidho Allaahu akbarta hore toddobuu raacinayaa, ragcadda dambena sii kicista Allaahu akbar la odhanayo mooyaane shan kaluu raacinaya. Salaada iyadaa qodobka shanaad aynu baraarujin lahay waxa weeye qofku hadduu yimaado iyadoo lagala horreeyey Allaahu akbaraha ah, tii xidhashadunbuu la imanayaa, laakiin takbiiraadka siyaadada ah wuu iska dhaafayaa, dib ugu noqon maayo. Salaadan iyada ah hadday qofka ka tagto oo keli ay ku qabsato, keli buu ku tukan karayaa. Waa salaad jamacna masnuun ku ah oo ku ansaxdo ku wanaagsan, guryaha iyo gaar ahaanna waa loo tukan karaa sidii ciidoo kale. Salaadan iyada ah waxay leedahay khudbad, waa qodobka lixaad. Khudbaddeedaasi miyay ka horeynaysaa mise way ka dambaynaysaa? Labadaba culimmadu waa u qaybsan yihiin iyagoo xagga daliilka eegaya, laakiin axaadiidta marka dib loogu noqdo way ka horeysaa. Oo sidan khudbadoo kale marka uu imaamku duceeyu khudbadda akhriyo kooban ayaa salaaddii la tukanayaa. Ma laba khudbadood baa mise waa mid keliya? Way ka duwan tahay jumcadoo waa hal khudbadoo keliya. Sidaa daraaddeed waxaynu halkaa ka aragnay salaadan iyo ciiddu inay leeyihiin furuuq, waxyaaba ay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin sidaa aynu sheegnay labadii khudbadood mid keliya iyadu leedahay, way ka horeynaysaa taasina salaada. Xagga wakhtigana waa ku kala duwan yihiin oo arrinta saddexaada, oo ciiddu wakhtigay lahayd subaxa hore ah, laakiin salaadan istisqaha habeen iyo maalin iyo gelin hore iyo gelin dambe intaba waa la tukan karaa. Waxay kaga duwan tahay oo kale kayfiyada. Salaada ciidda waxaynu baxaynay innaga oo dhalaalayna, dhar bilicla soo xidhannay, nicmo muujinayna, laakiin tan waxaa la baxayaa iyadoo dharka la xidhan yahay uu yahay Dharaankii bilicda lahaa ee xaragada ahayn, dadkuna ay khushuucsan yihiin siduu nebigu samaynayay sala allahu calayhi wasalam, baahina ay muujisanayaan oo Ilaahay laga doonaya raxmaad. Salaadani waxa shanaada ay kaga duwan tahay ta ciidda, waxaa la sheegayaa kala duwan. Oo ciidda waxaa lagu bayaaminaya axkaamtii sakaad fidriga iyo udxiyada iyo aadaabtii ay lahaayeen ummadda muslimku ayaamaha qaadanayeen, laakiin tan istikfaarta iyo towbadda iyo dulmiga in la iska daayay iyo arrimahaas iyo ducadoo aada u badan, siduu Ibnu Cabbaasba tilmaamayay, hadal badanba nebigu ma gelin sala allahu calayhi wasalam, laakiin khudbaddiisu ducay u badnayd buu leeyahy. Salaadan iyada ah sunnayaasheeda waxaa ka mida, sidaa horeba aynu usoo sheegnay, bannaanka in loo baxo iyadoo baahi la muujisanayo. Imaamku marka uu ducaynayo dadka xagga dambe u jeedinaya, qibladuu qaabilayaa, wa huwa qaa'im, isagoo taagan, siduu rasuulku sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Inta badan marka la ducaynayo waa inagan iska soo horjeedna, laakiin imaam markuu rasuulku ducaynayey istaqbala alqibla, qiblada ayuu u jeedsaday, gacmahana kor buu u taagay, weliba isaga oo foororinaya oo calaamad ay u tahay Ilaahay ow xaaladda iyada bedel ama roob noo shub. Waa tafaa'ul litaxwiili alxaal, xaaladda dadka haysataa inay isbeddesho, abaarta laga baxo, barwaaqo loo guuro, ayay gacmaha la foororinayaa calaamo u yihin. Xaaladdaa mooyaane ducada inta kale sacabada kor baa loo taagaa iyo calancalaha, laakiin xaaladdaa roobdoonta iyadoo tafaa'ulkaas iyo saadaashaasi ay jirto ayaa sidaa loo foororinayaa, siduu nebigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Waa aadaabta la gudban qofka ummadda tukinaya. Salaad istisqaaga ama roobdoontu waxa ay leedahay anwaac, noocyo. Waxa kow ka ah oo ugu fadli badan salaada bannaanka lagu tukanaya ummaddu ay isugu baxayso. Waxa laba ah khatiibku inuu ku duceeyo khudbadda dhexdeeda, siduu nebiguba sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mida isagoo sidan ummadda ugu khudbadaynayo mimbarka ku taagan ayuu nin reermiya halkaa albaabkaysa soo taago, wuxuu idhi: ummaddii abaaraa laayay, abaar baa jartay, dad iyo duunya iyo dariiqba waa halaagsamay, Ilaahay u bari, allaahuma asqina, allaahuma asqina, allaahuma asqina. Nebigu Ilaahay buu roob weydiiye, uu ku celceliyey. Masaajidkii waxaa laga dareeray iyadoo roobku daayo, ila ducada nebigu deg deg bay haydo, Ilaahay baa usoo jawaabaya subxaana wa tacaala. Ta saddexaada Ilaahay lagu roob doonayaa waxa weeye qof waliba gaarkiisa iyo koox waliba gaarkooda Ilaahay u baryaan subxaana wa tacaala, siduu nebiguba sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Dagaalkii Tabuuk markuu ku jiray, asxaabtu way haraadeen, biyo yaraan baa dhacay, isagaa keligii aada u ducaynayay. Kolkaasuu Ilaahay soo shubay roob colka muslimiintu intii uu deganaa uun ku eg ayaa Ilaahay uu ku abaalmariye uu siiyey. Fuqahada iyo culimmada qaar ka mid iyagoo qiyaas ku soconaya waxa ay leeyihiin abaartu balaayooyinkay ka midto, colaadunbay la mid, oo cadowga iyo cudurka iyo abaartu waa isku miduun. Sidaa daraaddeed markuu nebigu sala allahu calayhi wasalam dhibaato cadow ay haysato, qunuudka ragcadda u dambeeyuu akhriyi jiray duco, sidii uu bilba sameeyey. Markaa tanina waa la mid oo balaayooyinkunbay ka mid tahay, qunuudka ha la akhriya, madhabu shaaficiya siday qabaan. Waxaa intaa sii weheliyaa waxaa sunno ah oo saxiixoo nabiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam, wuu ducayn jiray. Ducooyinkiisana kuwanaa ka mid ahaa saxiixa: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiimi, maaliki yowmi ddiin, laa ilaaha ila allahu yafcalu maa yuriid. Waa macnaynayna, Ilaaha xaqii la caabudaa waa Allah, ee isagaa un la baryaa, wuxuu doonana isagaa sameeya, abaar iyo barwaaqaba isagaa keena. Allaahuma anta allahu laa ilaaha ilaa ant, Ilaahu ilaah xaq lagu caabudaa waa adiga. Anta alghaniyu wa naxnu alfuqaraa, Ilaahay adigu ma baahdaa tahay iyo mid kaaftoonoo cid walba ka maarmay, annaguna fuqara kuu baahan baannay. Anzil calayna alghayth, Ilaahay roobka noo soo shub, adaanu ku baryaynaa keligaa. Wajcal maa anzalta lanaa quwatan wa balaaqan ilaa xiin, madarka aad noo soo shubtayna midaanu ku tamarino intii muddo ah oo intaanu adduunka joogno, Ilaahw nooga dhig. Allaahuma asqinaa haythan, Ilaahu roob noo soo shub, muqiithan oo na dhargiya, marii'an hunguri mar loo la mahadiyo, mariican baad soo saara iyo barwaaqa, ilaa mid baa soo do-oo bilaa baraka noqde. Naafican, Ilaahay mid wax noo tara ka dhig, hayra daarin oo aan dhib lahayn.
Ilaahow roobka dheeftiisa noo badiyo, dhibaatadiisa naga ilaali. Ilaa mid baa duufaano iyo daadad wax qaada leh. Caajilan hayra aajil, ilaah waxaad nooga dhigtaa mid noo soo degdegoo naga dib dhicin. Allaahuma asqi cibaadaka wa bahaa'imak, ilaahw addoommahaaga waraabi, bani aadamkaa iyo xoolaha. Wanshur raxmataka wa axyi baladaka almayit, Ilaahay ow naxariista noo badi, dalkaagan bakhtiyee dhintayna Ilaahay oo soo noolee. Ducooyinkii nabiga ka sugnaa saxiixaabay kuwaas ka mid yihin. Marka Ilaahay noo aqbalo ee uu noo soo shubo, maxaa habboon? Marka aynu dhibicdu inagu bilaabanto, qowl iyo ficil labadaba sida nebiga ka sugnaatay wuu inoo jideeyey. Qowlkiisu waxa waa allaahumma sayiban naafica, sida Bukhaari ku sugan. Ilaahu roob noo shubmo oo wax ilaah naafaca ka dhig marka dhibicdu bilaabanto. Waxa kaloo uu samayn jiray, jidhkiisa shariifkaana maradu ka qaadi jiray qaybo ka mida nebigu, sida gacmaha iyo madaxa iyo cagaha iyo markaasuu dhibicdaa bilaabantay isu dhigi jira. Wuxuu odhan jiray innahu xadiidu cahdin birabbi, Ilaahay buu ku soo dhowaado, dhowaan uu ka yimidoo waa barakaysanaynaa. Marka raxmaadkaasi uu inoo soo da'e, xareeddu ay galaclaysana, rasuulku wuxuu odhanayay sala allahu calayhi wasalam: mudirnaa bifadli illaahi wa biraxmatih, Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisaana lagu waraabiyey. Cid kale raxmaadkaa iyo roobkaa u celin mayno oo u aanayn mayno. Waxaa markaa sunno ah haddii roobku uu di'i waayo in lagu celceliyo roobdoonta iyo istisqaaga, waayo Ilaahay cid aynu uga cararnana ma haysanno, mana ka maarmi karno. Sidaa daraaddeed ducadii bay ka mid tahay lagu celcelinayo. Idan marka aadaabtaa la maro, waxyaabaha aadaabta waxaa ka mid ah kolley abaarta iyo inkaaraha iyo aafaadka dhacaaba waxay ku yimaadaan dembi, dembigana dulmigaa u weyn. Dadku dhexdooda ay isdulmiyayaan, Ilaahay xaqiisa dulmiyayaan, naftooda dulmiyayaan. Walaabudda min alkhuruuji min almadaalimi waaltawbati ila Allah. Dadku waa inaanay isqancinin oo aanay isqarsanine. Qofka daalimkaa la ydhaha war dulmiga daah, qofkii daalimkaana Ilaahay uu toobad keenoo wixii uu haye u celiyo, Ilaahayna loo soo noqdo subxaana wa tacaala. Waxyaabahaasaa Ilaahay uu ku aqbalayaa ducada. Aadaabtuna waa sidaa. Markay duco tahayna kolka aadaabteeda la maraabaa Ilaahay u aqbalaa subxaana wa tacaala. Dadku markay isqanciyaan ee waxay doonaan yeelaan, ducadii waa lala seegaya. Marka xaaladihii ugu wanaagsanaa baynu maraynaa ducada, raxmaadkii waa bilbilaabmay, laakiin ilaa inta ummadda ay qaybo qatan yihiin, qaarkoodba aad ha u helee, sida sunnaha waxa weye ilan jidh keliyaynu wada nahay inuu istisqaag iyo ducadu iska socoto. Allahuma asqina alghaytha walraxmata walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma inaka kunta ghafaara faarsil السماء calayna midraara. Allahuma laa ilaha ila anta, anta alghaniyu wanaxnu alfuqaraa. Allahuma anzil calayna alghaytha wajcal ma anzalta lana quwata wabalaaqan ilaa xiin. Allahuma asqina gaythan mugiithan marii'an mariica naafican gayra daarin caajilan gayra aajil ya arxam araaximiin, ya arxam araaximiin. Allahuma ina bilcibaadi walbilaadi min aljuuci walcatashi waldanki ma laa nashkuuhu ila ilayka ya arxam araaximiin. Allahuma اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم يا أرحم الراحمين. اللهم قونا فإنا ضعفاء، اللهم قونا فإنا ضعفاء يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.